Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag. Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, looma uur xumaadee. Iminka afka lagama sheegto adoon weli dawladdii arag baan leh. Afka lagama sheegto adoon weli dawladdii arag, looma uur xumaadee. U uur xumaan maayo oo dawladdu markay isbeddelayaan bay iska leeyihiin qabowgan iyo dhaxantan iyo muxuu ahaa kala dhuumashadan iyo waxan ay keentaayoo. Cabdiwaraabe wuxuu yidhi laba dawladoodoo isbeddelaya waa laga ducaystaa. Laba dawladoo isbeddelaya haraatidooda iyo hirdidooda ilaahuna dhaafi, waa naga hore u nidhi. Sanadka cusub hirdidiisa kii hore haraatidiisa ilaahuna dhaafi, waa naga nidhi. Imagana bishii Rajab baaba lagu jiraa oo bishii Ilaahayoo cibaadunbaa la wadaayoo Ilaahay unbaa la hoos galaa. Laakiin dee dawladdii taageernay, beel ahaan ku taageernay, deegaan ahaanna ku taageernay. Hadda kuwii u codeeyey maanaan ahayn, laakiin kuwii u codeeyey, kuwii ka codeeyey baa ayaa ka calool wanaagsan. Mar hadduu durba Buur Madow bannaanka u booday, miyaanaan annagii la eryanayey? Waxaan garanayaa Buur Madow oo leh kol haddaan Muusena shaarkii ka saaray Habar Awalla barida dhulka ugu dhuftay. Waa nin reer Shaxisaxaaqun ka dhex shaqey la yidhi, maxay baan dhulka ku dhuftay iyo maxay Habar Awal wax dhulka lagu dhuftana ka weyn tahay, Habar Yoonisna way ka weyn tahay, Habar Jeclena way ka weyn tahay. Laakiin adigu midna ma tihide, qandaraas cadow qaata ahoo waxaad tahay marba kii jooga locola durba halkii ku cuncuni jirta ku soo cunaysaa, laakiin jeelka gubashii way kuu taal. Cabdiraxmaan Cirrana uu ku xidhaya, waayo waa sunnaha dawladnimadaba in la xidho horta Buur Madow, dalkana laga madnuuco. Dawladdu bay noo dhaqaaqi maysa ilaa Buur Madow xidho. Markaa waa taa, laakiin annagoona taageernay, annagoo la codahayn walwalaaqoodii, annagoo la codahayn ku biirbiirsigooda, annagoo la codahayn carruurtii yaree codaysa, annagoo la codahayn wax walba waan la dhignay. Haddana annagoo codkaygu saafi ahaa. Marka beesha Subeerawal maantana iyadunbaa muxaafida, waayo dalkay doonayaan iyagu, ma doonayaan kursi iyo magacyo ma rabaan. Marka waxaan leenahay dawladda Cabdiraxmaan Ciro, diyaar baan kuu nahay inaan kuula shaqayno, laakiin waxaan leenahay afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, looma uur xumaadee. Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag. Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, looma uur xumaadee. Caawa markaan shacabka marayey ilaa iyo dhakhtarka hortiisa ilaa iyo suuqii, waxaan islahaa war dawladdii ma Muusaa kaxaystay iyo camirnaantii iyo suuqii iyo wixii. Markaasay qola igu tidhi maya, Dumbuluq bay u guurtay dawladdii iyo dadkii. Markaasaan tego madaarkii baan ka soo laabay. Hargeysa waa isku mid uun, Hargeysa waa isku mid uun. Dawladdana Alla inoo barakayn, nimcadana Alla keeni, laakiin Isaaqu mid baan ogahoo dhaxanta u necbiye. Markaasaan baa loo kala xeroodee, ma jirto dawlad xune. Markaa dawladda waan ag joognaa, laakiin waxaan leenahay afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, looma uur xumaadee. Waxaa garanaya Madaxweyne Ciro, saaxiibkay, madaxweynahayga qaranka, ka aan cid walba anuu ka jecelahay, ka kii u codeeyey anuu aan maanta ka jecelahay. Mabda' baan leeyaho anuu maanta kanaa ka tago, berrita kanaa tago, kii kanaa ka tegey maydhaa. Saasaan ula socday xukuumaddii hore, tii Siilaayana saasaan ula soconnay, tii Riyaalana saasaan ula soconnay, tanna saasaan ula soconnaa. Laakiin waxaan u sheegayaa qaar badan oo aniga ii haysta maxaa wax kale, Cabdiraxmaan Ciro intaan ka aqaan, intaannu xidhiidhnay, intaan wada shaqaynay, qofna may wada shaqayn. Marka xaafaddaabaan tegi lahaa haddii aan muxuu ahaa, laakiin nin waxay geynaya ina Ciidlay geynaya iyaana degdegin. Xogaya meeshu leedahay oo wasiir madaxtooye Khadar laydhaa bay leedahay. Waan hambalyaynayaa Khadar. Anuu dadka xaasidiintaa maihi, anigu dadka xilka adigu kugu ficnaa lahaa maihi. Waan doonayaa oo ka mid baan oo rajaan leeyahay oo intii aan jirayba waanu dagaalamayay, laakiin Hebel baa laga dhigay dadka u cadhooda maihi. Khadar wasiirka madaxtooyada waan hambalyaynayaa. Xogeyaha gaarkaa Cabdiqaadir Ciidle, isaga Ciidlahaba naga dhexeeya. Marka waxba ma degdegaya Ciro inaan cid walba uga dambayn, aniga Ilaahayba waa ogyahay.